Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa hadalkani waxay ka jeediyeen shir jaraa'id oo ay maanta warbaahinta ugu qabteen qayb ka mid a dhismaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaanu yimid shirkoodan jaraa'id, sida ay sheegeen culimmadu, kadib markii wafuud Ahlu Sunna ah oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya ay baryaha dambe wadahadallo magaalada Muqdisho kula qaadanayeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ku-meel gaarka ah. Wadahadalladaasoo sida muuqata daba joogay heshiiskii hordhaca ahaa ee ay labada dhinac ku gaareen 23-kii bishii Februari magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waxaanay warbaahinta u sheegeen culimmadu in culimaudiinkan Ahlusunna ay taageersan yihiin heshiiskii hordhaca ahaa una arkaan mid ay ku jirto danta iyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka tirsan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay shirkoodan saxaafadeed ku sheegeen inay uga mahad celinayaan beesha caalamka taageerada bani aadanimo ay la garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed iyo sida ay u taageersan yihiin ammaan iyo dowladnimo ka hirgasha dalkan Soomaaliya.
Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan uga hadalno, haddii Alla idmo, baaq ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca. Wufuud Ahlusunna Waljamaaca ah oo ka kala timid gobollada kala duwan oo ka mid ah dalka, oo maalmahan kulamo iyo wada tashiyo ay ula socdeen xubnaha ugu sarsareeya dowladda kumeelgaarka, dowladda federaalka kumeelgaarka ah, waxay ugu dambayntii isla garteen arrimahan soo socda. Kow, in dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meel kasta oo ay joogto, dowladda kumeelgaarka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo wada jeestaan sidii dalka looga xorayn lahaa kooxaha nabaddiidayaasha ah, qarandiidka ah ee diinta ka been sheegaya, sida Al-Shabaab iyo Xisbu Hebelow. Labo, madaxda Ahlusunna Waljamaaca waxay si buuxda u taageerayaan heshiiskii dowladda federaalka kumeelgaarka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya 13-kii bishii Febraayo, waxayna madaxda Ahlusunna Waljamaaca soo jeedinayaan in heshiiskan sida ugu fiican ee danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto loo fuliyo. Saddex, madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee baaqan soo jeedinaysa waxay ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay gacan ka geystaan meelmarinta heshiiskan iyo heshiisyadii ka horreeyey.
Shirkan jaraa'id oo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca intii uu soconayay ay diideen in su'aalo lagu weydiiyo, ayay haddana iclaamiyeen inay mar kale bixin doonaan tafaasiil ku aadan qodobada heshiiska hordhaca ah, iyagoo ballana ku qaaday inay warbaahinta uga yeeri doonaan.